Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada caalamka ee aad ka daawataan hoyga Banaadir TV. Barnaamijku wuxuu idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Qodobka aynu barnaamijka idinkuga hayno ayaa noqonaya gantaalkii ugu weynaa abid ee habada loo diray oo dib ugu soo dhacay waddanka Maraykanka. Maxay tahay ciladu? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haatana u diyaar garooba isagii oo faahfaahsanna. Kulan wacan wanaagsan, aynu ku horumarnay barnaamijka. Waxaynu maanta idinkugu haynaa gantaalkii ugu weynaa abid ee habada loo diray ayaa isagoo burburay dib ugu soo laabtay gobol ka mid ah waddanka Maraykanka. Gantaal ay leedahay shirkadda SpaceX ayaa qarxay waxyar kadib markii laga soo tuuray Texas maalinkii Khamiista, isagoo sababay inay hakadaan duulimaadyadii iyo sidoo kalena la bixiyo digniino ku saabsan inuu soo daadan doono burburka gantaalka ee habada sare ku jira. SpaceX waxay xaqiijisay in gantaalku uu la kulmay kala daadasho deg deg ah oo aan loogu talagelin xilligii uu habada sare u kacayay oo uu lumiyey xiriirka dhulka. Gantaalka weyn ee SpaceX Starship lagu magacaabo, oo ah gantaalkii ugu weynaa ee abid la sameeyo, ayaa kontaroolka ka baxay waxyar kadib markii la riday. Ma jiro wax dhaabac ah ama khasaare ah oo lasoo wariyey, balse sawiro laga soo qaaday jasiiradda badda ee Caribbean ayaa muujinaya qashin cirka ka soo da-aya. Tani waxay ahayd howlgalkii sideedaad ee lagu tijaabiyey gantaalka iyo fashilkiisa labaad oo xiriir ah oo uu la kulmay. Gantaalkan uu dhirirkiisu dhan yahay 123 mitir, 403 fiit ama FT, ayaa loogu talagalay in uu dib ugu soo laabto dhulka kadib markii uu habada dhexe mushaaxo muddo hal saac ahi. Xoojiyaha aadka u culus ee gantaalka, kaas oo ka caawiyey inay dhulka ka kaco ama inuu dhulka ka kaco, ayaa si guul leh u maadheeyey in uu dib ugu soo noqdo mar kale halkii laga duuliyey. SpaceX oo uu iska leeyahay bilyaneerka Elon Musk ayaa sheegtay in kooxuhu islamarkiiba bilaabeen inay la shaqeeyaan saraakiisha amniga. Waxay hirgeliyeen falcelinadii deg dega ahaa ee horey loo sii qorsheeyey. Bayaan la soo saaray ayaa sheegaya in baaritaanka lagu sameyn doono asalka waxa keenay xilligan ama ciladani. Elon Musk ayaa isaguna wax jawaab ah ka bixin qaraxa ku dhacay gantaalka. Shilkan ayaa muddo kooban hakiyey duulimaadyo dhowr ah garoon diyaaradeed oo ku yaala gobolka Florida, oo ay ku jiraan garoomada Miami iyo Orlando, sababo la xiriira walaac laga soo ama walaac laga qabo burburka holacaya ee ka soo daadanaya hawada. War qoraal ah oo ka soo baxay hay-adda FAA ee maamusha duulimaadyada Mareykanka ayaa lagu sheegay in duulimaadyada ka soo degaya iyo kuwa ka baxaya garoonka ay dib u dhaceen sababo la xiriira dhacdo hawada sare ka dhacday. Dhacdadan ayaa daba socota tijaabo la sameeyey bishii Janawari, kaas oo la arkay gantaalka Starship oo fashiliyey daqiiqado kadib markii laga soo tuuray xarunta SpaceX ee Texas. FAA ayaa sidoo kale muddo kooban xirtay garoomada diyaaradaha muddo haatan laga joogo 2 bilood. Sababta ayaana ahayd isla tan haatan ee ku aadan ee burbur holcaya uu kusoo dul dhacay garoomada. Daahfurka ugu dambeeyey ee gantaalka Starship ayaa la sameeyey ka hor inta aysan FAA dhammaynin baaritaanka qaraxii dhacay Janaayo, sida ay sheegtay warbaahinta Mareykanka. Starship waa gantaalkii ugu weynaa uguna xoogga badnaa abid, waana furaha hamiga Musk ee degitaanka Mars. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii aad kala socoteen TV-ga caalamiga Hoyga Banaadir ee faaqidaada caalamka waa inaga intaanu barnaamijkan barnaamijka xiga kulmi doono. Nabaadiino.